Habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadayda qaaliga ah oo ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaadda ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno guushii lama iloobaanka ahayd ee Stamford Bridge ay ku gaadhay kooxda Liverpool, iyo Liverpool oo waqti xaadirka kan usii tillaabsanaysa sidii ay ku sii hayn lahayd hoggaanka kala saraynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Ka hor ciyaartan, maxay tahay ballanta uu ka qaaday jamaahiirta Liverpool Alexander Arnold oo haatanna uu ka rumeeyey? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Kama marno kooxda Arsenal oo muujisay in mararka qaar haddii xaalka uu ku xumaado ay dib u soo laaban karto. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Ciyaartii ugu xamaasadda badnayd horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxay ahayd tii ka dhacaysay istaadiyaha Stamford Bridge, halkaasi oo ay marti ku noqotay Liverpool oo hoggaanka u haysa kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Habeenku caawana waxay noqotay habeen kale oo hal mar la wada yidhi nuur calaa nuur laacibka farsamada badan ee reer Brazil ee Roberto Firmino, sidoo kaleeta lala dhacay xariiftanka Maxamed Saalax iyo si lamida Sadio Mane. Sidoo kale waxay noqotay habeen la yidhi uma dhigmo kani Didier Drogba, laacibka jooga dheer ee maalmahan la holi waayey ee kooxda Chelsea Tammy Abraham oo lala barbardhigayay maalmihii ugu dambeeyey Didier Drogba, oo maxaa yeelay dhowr fursadood oo soo martay islamarkaana uu gool u beddeli karay ayuu khasaareeyey Abraham dheere. Marka gees kasteetaba loo fiiriyana, jawiga ciyaartii ka dhacaysay Stamford Bridge waxay ahayd mid lagu kala baxay isla qaybtii koowaad ee ciyaarta. Si la mida sidii loo khiyaanay Barcelona oo kale ayaana ku dhacday kooxda Chelsea, oo maxaa yeelay bilsoon khiyaano ayaa laga dhaliyey goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya Kepa. Banoni foul ahaa oo loo dhigay Liverpool ayaa Maxamed Saalax daqiiqadii 14aad ee ciyaarta wuxuu cirib ugu reebay Alexander Arnold, isagana xawaaro dheer kadib wuxuu darba aadiyey goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya Kepa, waxaana ay noqotay darbo sidii qaansadii oo kale ugu soo noqotay goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Kepa, oo Kepa waa awoodi waayey inuu badbaadiyo, waana isdhiibay, oo maxaa yeelay darbada ayaa ahayd mid caraysan.
Rolled into his path by Mo Salah, and Alexander Arnold finds the top corner. A beautifully taken free kick, and Liverpool are in the lead at Stamford Bridge. Chelsea 0, Liverpool 1. Pandemonium in the corner.
Chelsea dhankeeda aad bay u dadaalaysay, siiba marka loo fiiriyo ciyaaryahanka khadka dhexe ee lagu magacaabo N'Golo Kante. Si la mida Master Bas Jorginho isna waa rafaatamay, laakiin dhinac kasteetaba waxaa ka awood badnaa muujadaha kaga imaanayay Qaru Fabinho oo lagu daray Jordan Henderson iyo Wijnaldum oo isla jaanqaadkooda joog iyo harba u diiday N'Golo Kante iyo sidoo kale Jorginho. Kovacic oo ka ciyaarayay booska diishkana waa lumay, oo maxaa yeelay muujadaha qadka dhexe ayaa ka awood badiyey Tammy Abraham dheere, isagana markhaatiga ciyaarta ayuu noqday ilaa iyo ugu dambayntii ciyaarta gebi ahaanba beddel looga saaray. Liverpool oo xariiftankii halkeedii ka sii wadda islamarkaana ku haminaysa sidii mar kale ay hoggaanka ku sii hayn lahayd ayaa waxaa goolkii labaad u keenay Robertson oo cross iqaa'ible dadabka bidix ka soo saaray, waxaana madax ku hertiyey Firmino oo u biisay goolkii labaad Chelsea oo joogta istaadiyaheedii Stamford Bridge.
2-0. Roberto Firmino does add insult to injury moments after Chelsea have an equaliser chalked off by VAR. Liverpool double their advantage at Stamford Bridge. Firmino gets it. Chelsea 0, Liverpool 2, just before the half-hour mark.
Stamford Bridge oo dhanna waxa uu noqday habeen loo kacay Firmino, isla markaana la yidhi nuur calaa nuur, kani waa geesigii Liverpool.
Nasiinada qaybta koowaad waxaa lagu kala yaacay iyadoo Liverpool ciyaarta ay ku hogaaminayso 2 gool iyo waxba. Marka laysku soo laabtay qaybtii labaadna, Liverpool oo isku hallaynaysa labadeeda gool ayaa isdhigatay, waxaana ay ahayd faa'iidada kooxda Chelsea oo halkoo gool waxaa u soo celiyey Mesigooda reer Faransa ee N'Golo Kante oo cag biyaata ah oo qoran ka geliyey dadabka midig goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Adrian.
Goal by N'Golo Kante. Virtuoso step from the Frenchman. A weaving run and a clinical finish into the top corner. And with 20 minutes remaining, Chelsea are back in it. Chelsea 1, Liverpool 2. Well, you've mentioned game management.
Labadaasi gool iyo goolka ayayna ku badisay kooxda Liverpool kulan ka mida kulamada ugu xamaasada badan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyadoona dhinac kasteetaba muujisay in waqti xaadirka kan ay diyaar u tahay in ay u dagaalanto sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaana dagaal adag ay kala kulmaysaa kooxda ka dhisan isla magaalada Manchester ee Manchester City. Sidoo kale shan waxyaabood ayaa laga soo calaamadeeyey ciyaartan oo noqonaysa midda koowaad in ballantii uu ka soo baxay Alexander Arnold, oo ka hor ciyaartan waxa uu sheegay haddii xilli ciyaareedkii hore uu sameeyey ilaa iyo 12 caawin, islamarkaana uu dhaliyey xilli ciyaareedkii hore hal gool oo keliya, wuxuu yidhi: "Ciyaartan ka hor maxaa diiday inaan dhaliyo shan gool ilaa iyo afar gool, islamarkaana aan sameeyo caawin?" Haatan waa bilowiyey bandhigiisii aadka u cajaabada badnaa ee xagga goollalinta, weliba kulan weyn oo muhiim ah ayuu ka dhaliyey gool muhiimad gooni ah u lahaa jamaahiirta Reds ee ka socday gobolka Merseyside-ka. Qodobka labaad oo noqonaya qalqalka aadka u weyn ee soo wajahay xagga difaaca, oo kooxda Chelsea dhan kasteetaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxay iska noqotay koox iska taaka barakow ah, islamarkaana aanan awoodin in ay xamisho muujadaha awoodda badan ee kaga imaanaya kooxaha waaweyn ee top six-ka loo yaqaan. Haatan Chelsea waxaa muuqatay dhinac kasteetaba in difaacooda uu yahay mid aan laysku halayn karin. Inkastoo xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu ganax ka saaran yahay, haddana Chelsea waa u muhiim in ay la timaado difaacyo badan oo laysku halayn karo. Inkastoo Azpilicueta gool uu u dhaliyey Chelsea, haddana markii dib loo fiiriyey VAR waa laga diiday goolkaas, oo maxaa yeelay wuxuu ahaa gool hab qalad ah ku yimid. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ee laga soo calaamadeeyey ciyaartan in N'Golo Kante uu tayadiisa dhinac kasteetaba uu muujiyey. Wax badan ayaa lagu doodayey boosaska uu ka ciyaarayo N'Golo Kante, hase yeeshee Mesiga reer Faransa ayaa dhinac kasteetaba wuxuu muujiyey tayo banooni oo aad u cajaabad badan marka la eego xagga baaska raacashada iyo weliba shuudadka. Wuxuu noqday wiil dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, taasi oo farxad gelinaysa cid kasta oo taageerta kooxda Chelsea. Halka qodobka afraadna uu noqonayo in Tammy Abraham isagana uu sameeyey dadaal aad u badan, kaasi oo lagula barbardhigi karo Didier Drogba, laakiin fursado badan oo gool loo filan karay ayuu khasaariyey. Hase ahaatee waa mid ka mida kulamadii ugu weynaa uu tayadiisa ku muujin karay, laakiin tayadaasi waa khasaariyey Abraham Dheere. Qodobka shanaad, Mane iyo Salah oo aamusnaan ciyaarta kaga baxay, oo dhinac kasteetaba waa awoodi waayeen in xitaa halkoo gool oo kale ay u dhaliyaan kooxda Liverpool si hoggaanka ay u sii dheeraysato. Laakiin qofba waa maalintiisa. Waxay ahayd maalintii Firmino oo dunidan oo dhan uu gegilay, islamarkaana muujiyey inuu yahay mid ka mida hogaamiyaasha ugu wanaagsan kooxda Reds ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road. Ka rogo laba saar xagga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa sigatay oo guuldaro inay qaabisho ku dhowaatay kooxda Arsenal oo istaadiyaheeda Emirates Stadium ku soo dhoweysay Aston Villa oo dhowaangal ku ah horyaalka Premier League. Weliba Arsenal waa lala helay isla dhirbixintii ugu horeysay ee ciyaarta isla daqiiqadii 41aad. Waxaa haddana kaarka gaduudan loo taagay Niles, oo dhinac kasteetaba waxaa la wada yaqiinsaday in Arsenal ay galbatay, isla markaana dhinac kasteetaba guuldaro ay ka qaabilayso kooxda Aston Villa.
Hase yeeshee xidigihii uu watay macalim Unai Emery isma dhiibin oo daqiiqadii 59aad rigoora ayay heleen, waxaana lagu sharfay Nicolas Pepe. Pepe gool ayuu u beddelay. Rajadii dib ayay u soo laabatay oo qaarkood jamaahiirtu Arsenal waa farxeen. Hase yeeshee farxaddoodii waxaa ka kala daadiyey isla daqiiqadii 60aad Wesley oo natiijada ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Haddana waa isdhiibeen oo mar kale haddana waxaa dib u soo nooleeyey daqiiqadii 81aad oo ciyaartana 2 gool iyo 2 ka dhigay Chambers. Waa farxeen heer Arsenal oo waxay ku tashteen dhinac kasteetaba in xitaa halkooda dhibcood ay muhiim u tahay, laakiin goolka guusha waxaa u dhaliyey laacibkooda oradheere Pierre Emerick Aubameyang oo jawiga ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo 2. Dhinac kasteetaba heer Arsenal Emirates Stadium waxay isaga soo kala yaaceen iyaga oo soo gaaray guul xakaar leh, laakiin yaqiinsaday in mararka qaar ay ka soo laaban karaan haddii jabceynkanoo kale ah ay la kulmaan. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.